Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 15-ka bisha Juulaay sannadka 2026, oo ku beegan 30-ka bisha Muxaram sannadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Duqaymaha iyo weerarada ay isweydaarsanayaan ciidamada Iiraan iyo kuwa Maraykanka ayaa sii socda, iyadoo xaaladda colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe ay ka sii darayso. Maraykanka ayaa xilligan wuxuu duqaymo ku hayaa magaalooyin kala duwan oo ku yaal waddanka Iiraan. Ciidamada Iiraan oo shaaciyey in ay soo rideen diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Iiraan oo qorshaynaysa in dagaalka marinka Hormuus ay gaarsiiso marin kale oo muhiim ah oo ah Baabalmandab iyo Badda Casa. Madaxweynaha Maraykanka oo ka fiirsanaya inuu xoojiyo weerarada ka dhanka Iiraan. Dowlad Muslim ah oo ku dhawaaqday in qof kasta oo Israa'iili ah oo dalkeeda soo gala ay musaafurin doonto. Shirkadaha maraakiibta oo diiday inay ku biimeeyaan marinka Hormuus xitaa haddii ay galbinayaan militariga Maraykanka, xilli Trump uu ku andacoonayo inuu gacanta ku hayo marinkaasi. Ruushka oo ku hanjabay in uu bartilmaameedsan doono ciidamada caalamiga ah ee lagu wado in la geeyo waddanka Ukraine. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay dalka Shiinaha. Waxaa dhibaato weyn lagu qabaa ookiyaale ku shaqaynaya caqliga samayska ah oo noqonaya sabuurad, islamarkaasna imtixaanaadka lagu qishayo. Sheeko cajiib ah oo arrintan ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waanu imaan doonnaa wararka xaaladda Bariga Dhexe oo duqaymo iyo weeraro culus ay socdaan, islamarkaasna gantaallada iyo sawaariikhda iyo diyaaradaha dronisku dhinac kasta ay isku dhaafayaan. Waxaynu ku hormaraynaa warka la xiriira xurgufta Ruushka iyo waddamada reer galbeedka. Ruushka ayaa sheegay in haddii ciidamo caalami ah la geeyo gudaha waddanka Ukraine in ay beegsan doonaan, xitaa haddii heshiis xabajoojina la gaaro.
islamarkaasna arrintaasi Moscow ay u arkayso khatar toos ah iyo bartilmaameed ciidan oo qaanuuni ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Maria Zakharova, ayaa maanta iyadoo dadka wararka fidiya kula hadlaysay magaalada Moscow waxa ay sheegtay in Ruushku uu si adag uga soo horjeedo in dalalka taageera Ukraine ay ciidamo ka howlgeliyaan gudaha dalkaasi, xitaa haddii heshiis xabad joojin ah oo nabadeed la saxiixo. Hadalka Zakharova ayaa yimid kadib markii isbahaysiga dalalka taageerada Ukraine u heelan ee reer galbeedka ay toddobaadkan mar kale xaqiijiyeen inay diyaar u yihiin in ay geeyaan ciidamo caalami ah Ukraine haddii xabad joojin la gaaro. Jarmalka ayaa goor sii horreysay oo maanta waxaa si rasmi ah uu u shaaciyey in uu ka qaybgeli doono layliga ugu horreeya ee militariga isbahaysigaasi uu samaynayo. Isbahaysiga oo ay ku midaysan yihiin ku dhowaad 35 dal oo taageera Ukraine ayaa kulan Isniintii ka dhacay magaalada Paris waxay ku oggolaadeen qorshe Faransiisku garhayeen uu ka yahay oo ku saabsan qabashada layligii ugu horreeyey ee ciidankan caalamiga ah. Carbiska ciidan ayaa lagu wadaa in uu ka dhaco dalka Poland, wuxuuna noqon doonaa mid kooban oo lagu tijaabinayo qaab dhismeedka taliska iyo hababka go'aan qaadashada. Ra'iisul wasaaraha waddanka Poland, Donald Tusk, ayaa sheegay in Poland, Faransiiska iyo Britain ay ka qayb qaadan doonaan carbiskaasi. Qorshaha ciidankan heegankiisa uu Yurub uu yahay ayaa waxaa lagu ansixiyey shirkii Ukraine ee Berlin bishii Disembar sanadkii ina weydaartay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Isniintii ku nuucnuucsaday in ciidanku diyaar ay u yihiin in la geeyo Ukraine. Waa hagaag, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Intiinii la socotay barnaamijyadeennii ugu dambeeyey, waxaan idinkugu soo gudbinay Maraykanka oo sheegay inuu ka shaqaynayo in meesha laga saaro oo gebigeedba la baabi'iyo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee ICC. Arrintaas waxaa si adag uga soo horjeestay Midowga Yurub oo sheegaya in maxkamadda ay taageeri doonaan. Warbixin arrintan ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Midowga Yurub ayaa difaacay maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee ICC, isaga oo diiday hanjabaadaha iyo cadaadiska uga imaanaya Mareykanka ee ka dhanka ah maxkamadda, kadib markii maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu xoojiyey ololihiisa lagu beegsanayo maxkamadda fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalka Holland. Afhayeenka Guddiga Yurub Anwar Al Anuni ayaa sheegay in Midowga Yurub ay si buuxda uga go-an tahay cadaaladda dambiyada caalamiga ah, isaga oo jawaab ka bixinaya hadallo uu jeediyey xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio. Rubio ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada iyo maqaal uu qoray waxa uu ku sheegay in ICC iyo xulafadeedu ay dagaal sharciyeed ku hayaan Mareykanka, isaga oo ku eedeeyey maxkamadda inay adeegsanayso heshiisyo iyo qaanuuno sharci ah si ay u bartilmaameysato dalkiisa. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa isaga oo codsaday inaan magaciisa la shaacin u sheegay Reuters in Washington ay ka fiirsanayso tallaabooyin kala duwan oo lagu cunaqabateynayo ICC. Tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ah xayiraadda safarka, joojinta fiisooyinka, cunaqabateyn lagu soo rogayo maxkamadda iyo hay'adaha la shaqeeya, iyo dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu dhiirigelinayo dalalka kale inay ka baxaan ICC. Xiisadda u dhexeysa Mareykanka iyo ICC ayaa sii xoogeysatay tan iyo markii maxkamaddu baaritaano ku bilowday Israel, oo ah xulafada muhiimka ah ee Washington, islamarkaana ay sanadkii 2024-kii soo rogtay amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Midowga Yurub ayaa carabka ku adkeeyey in hanjabaad kasta oo loo geysto garsoorayaasha ICC, qoysaskooda ama shaqaalahooda ay tahay mid gebi ahaanba aan la aqbali karin. ICC oo la aasaasay sanadkii 2002-dii waxay dacwad kusoo oogtaa shakhsiyaadka lagu eedeynayo dembiyada dagaalka, dembiyada ka dhanka ah bini-aadanimada iyo xasuuqa. Mareykanka iyo Israel kama mid ahan dalalka saxiixay heshiiskii lagu dhisay ICC. Madaxweyne Trump iyo madax kale oo Mareykan ah ayaa muddo dheer ku doodayay in maxkamaddu aysan awood lahayn inay baarto ama dacwad kusoo oogto muwaadiniinta Mareykanka ah, gaar ahaan ciidamada dalkaasi.
Bishii hore, saddex garsoore oo ka tirsan maxkamadda dambiyada dagaalka ICC ayaa dacwad ka dhan ah maamulka Mareykanka waxay u gudbiyeen maxkamadda, iyagoo ku doodaya in cunaqabataynta lagu soo rogay ay tahay mid sharci darro ah. Yaxya Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxya aad buu mahadsan yahay oo warbixintaasi inoo soo gudbinayay. Iminkana Kuala Lumpur waxaynu eegaynaa warka la xiriira war weyn oo ka soo baxay dowladda waddankaasi Malaysiya. Ra'iisul wasaaraha waddanka Malaysiya Anwar Ibrahim ayaa xaqiijiyey in dalkiisa uu masaafurin doono qof kasta oo Israa'iili ah oo soo gala dhulka dalkaasi, isagoo carabka ku adkeeyey in dowladdiisu ay ku dheggan tahay siyaasadda aan lagu aqoonsanayn Israa'iil, islamarkaasna aysan ka tanaasuli doonin. Sida ay baahisay wakaaladda wararka Malaysiya, hadalka Ibraahim ayaa yimid shir jaraa'id oo maantay uu ku qabtay dalkiisa, isagoo sheegay in dhammaan hay-adaha ammaanka ay qusayso ay wadaan baaritaan dhammaystiran oo ku saabsan eedeymaha la xiriira in Israa'iil dad ka socda ay ku sugan yihiin waddanka Malaysiya. "Waxaan hadda wadnaa baaritaan, mana oggolaan doonno arrintaasi, sababtoo ah ma aqoonsanin Israa'iil, waxaana lagama maarmaan ah in la qaado tillaabooyinka ku habboon. Haddii ay jiraan Israa'iiliyiin, isla markiiba waa la masaafurin doonaa," ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Malaysiya. Sida uu qoray wargeyska maxalliga ee Malay Mail, ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in dhammaan hay-adaha ay wadaan baaritaano, waxaana u malaynaynaa, buu yidhi, in markaasi wasiirka tacliinta sare Dr. Zambry Cabdulqaadir uu arrintan ka bixin doono faahfaahin. Hadalka Ibraahim ayaa yimid kadib markii warbaahintu ay baahisay warar ku saabsan Israa'iiliyiin ku sugan gobolka Johor oo la sheegay inay isticmaaleen dukumentiyo sodcaal oo ay ku sheeganayaan jinsiyadaha dad kale ama dalal kale. Dowladda gobolka Johor ayaa Talaadadii ugu baaqday wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha ay qusayso inay baaraan Israa'iiliinta la sheegay inay ku yimaadeen ka qaybgalka barnaamijka isku xirka iskuulla oo loogu talagalay ganacsatada iyo hal abuurayaasha nuxurka dijitaalka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Malaysiya. Wasiirka koowaad ee gobolka Johor, Xaafis Ghazi, ayaa wargeyska Malay Mail wuxuu u sheegay inuu rumaysan yahay in dadkaasi ay isticmaaleen baasaboorro dal kale si ay ugu soo galaan Malaysiya ugana qayb galaan barnaamijkaasi. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Israa'iil oo la xiriira arrintan uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Malaysiya. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo caawa oo duqaymo culus ay socdaan. Trump oo la sheegaya inuu ka fakarayo in la kordhiyo duqaymaha iyo weerarada ka dhanka ah Iiraan. Iiraan dhankeeda waxay sheegaysaa in ay diyaar u tahay in colaadda loo gelbiyo dhankaas iyo marinka Baabalmandab. Wararkaas iyo weliba warar hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka intaynan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, kareem ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran. Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo, waxaa laguu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaas oo ku xeel dheer Arrimahaas marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa kuu diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xaalka Bariga Dhexe caawa caadi ma ahan. Duqaymo ayaa socda xilligan oo barnaamijka aynu wadno. Waddanka Baxrayn seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa isqabsaday meel walba kadib markii Iiraan ay soo weerartay. Dhanka Iiraan iminka duqaymo ayaa ku socda. Waan u gudbi doonaa wararkaasi ugu dambeeya, laakiin aynu eegno war goordhaweyta ka soo baxay militariga Iiraan oo ku aadan dayuurad Maraykanku uu leeyahay oo la soo riday. Warbaahinta Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa tabisay in ciidanka Iiraan ay soo rideen diyaarad daroon ah oo ah nuuca Lucas oo Maraykanku uu leeyahay, taasi oo la sheegay in ay ku dhacday magaalada dekedda leh ee Bandar Cabaas. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in nidaamyada difaaca cirka ee Iiraan ay sidoo kale soo rideen in ka badan 20 dayuuradood oo daroon ah oo sida bayaanka lagu yidhi ah kuwo cadow oo ku sugnaa gobolka Hormuzgan. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ahna madaxa kooxda wadaxaajoodka dalkaasi, Maxamed Baakir Khalibaaf, ayaa daboolka ka qaaday in Iiraan weligeed aysan doonin dagaal, balse dalkoodu mar walba diyaar u yahay inuu dagaalamo si uu u ilaaliyo amniga iyo danihiisa qaran. Khalibaaf ayaa sheegay in Iiraan ay sidoo kale tahay inay adeegsato dalabaadka dhanka diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodka si ay u gaarto una adkayso danaheeda qaran. Wadahadalka marxaladan ma aha tanaasul, balse diblomaasiyadda iyo dagaalkuba waa qayb ka mid ah istiraatiijiyadda iska caabinta iyo ilaalinta danaha qaranka, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Khalibaaf ayaa ku nuuxnuuxsaday in amniga qaranka Iiraan uu ku xiran yahay ilaalinta nidaamka Iiraan ee marinka Hormuus, waxaana hoosta uu ka xariiqay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay haystaan xorriyad buuxda oo ay kaga hortagaan gardarrada cadowga. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa sidoo kale ku baaqay in dagaalka iyo wadaxaajoodka Maraykanka lagula tacaalo hab ka fog kala qaybsanaan siyaasadeed, isagoo sheegay in hadafka Maraykanka uu yahay kala qaybinta Iiraan. Khalibaaf ayaa ugu baaqay shacabka Iiraan inay sii wadaan iska caabinta hubaysan, islamarkaasna ay adeegsadaan diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodka si loo xaqiijiyo loona adkeeyo danaha qaranka. Dhanka Maraykanka, shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa caawa baahisay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu xalay kulan kula yeeshay saraakiisha sarsare ee amniga qaranka gudaha qolka xaaladaha degdega ah ee Aqalka Cadda si ay uga wada hadlaan weerar ballaaran oo ka dhan ah Iiraan, kaasi oo la fulin karo maalmaha soo socda. Sida warbixintu sheegtay, weerarkan miiska saaran ayaa ka ballaaran weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu ka fuliyey agagaarka marinka Hormuus. Ilo xogogaal ah ayaa sheegay in saraakiisha militariga ay Trump u soo bandhigeen dhowr qorshe oo lagu beegsanayo bartilmaameedyada istaraatiijiga ah ee gudaha Iiraan ee ku yaala, kuwaasi oo Washington ay horay u weerareen. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth, wasiirka ama xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio, guddoomiyaha taliyaha taliyaasha guud Dan Caine, agaasimaha CIA-da John Ratcliffe iyo ergeyga gaarka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff. Saacada ka hor kulanka, Trump ayaa telefishinka Fox News u sheegay in Maraykanka laga yaabo in toddobaadka soo socda uu weeraro buundooyinka iyo xarumaha korontada ee Iiraan, isagoo sheegay in bartilmaameedyada tamarta dib uu u dhigi doono, balse ugu dambayn la beegsan doono. Axios waxay sheegtay inaan weli la gaarin go'aan kama dambaysa.
Ha yeeshee, Trump ayaa la filayaa inuu si dhaba u tixgeliyo qorshayaasha militari haddii maalmaha soo socda horumar dhanka diblomaasiyadda aan la gaarin. War hadda soo dhacay, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegaysaa in, waa si hadalkuu yiri, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegayo in Iiraaniyiintu ay diyaar u yihiin in wadahadal ay yeeshaan labada dhinac. Ma jiro war rasmiya dhanka Iiraan ka soo baxay. Inta badanna waxaa la sheegaa madaxweynaha Maraykanka inuu ku andacoodo waxa isagu uu doonayo inuu u saaro Iiraan, waa sida hadalka loo dhigay. Dhanka Israa'iil, warbaahinta Kan ee Israa'iil laga leeyahay ayaa galabta baahisay sheeko xiisa leh oo laga soo xigtay diblomaasi Carbeed oo xogogaal ah. Wuxuu sheegay in hogaamiyaal Carbeed ay ku xanteen Trump ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyagoo ku yidhi wuxuu ninkaasi caqabad ku yahay nabadda gobolka. Sida warbixintu sheegtay, fariintan ayaa lagu celceliyey wadahadallo dhowr ah oo Trump uu la yeeshay hogaamiyaasha Carbeed, waxaana la sheegay in fariintii saameyn ay ku yeelatay aragtida madaxweynaha Maraykanka kadib markii lagu dhuray oo lagu dhuray oo lagu dhuray. Warbixintu waxay xustay in Trump waraysiyadii ugu dambeeyey uu ka gaabsaday inuu si cad u taageero Netanyahu, inkastoo weli uu ku tilmaamayo ra'iisul wasaare ah hogaamiye adag oo xilliga dagaalka. Dhanka xiisadda Hormuus haddii aynu dib ugu laabanno, inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku andacoonayo in Maraykanku ay si buuxda gacanta ugu hayaan marinka Hormuus, haddana shirkado badan oo ah kuwa maraakiibta ayaa ka cabsi qaba adeegsiga marin biyoodka Hormuus, xitaa haddii ay galbinayaan ciidamada Maraykanka, kadib weerar lagu qaaday maraakiib oo la sheegay in Iiraan ay fulisay, sida ay sheegeen ilo ka tirsan amniga badda iyo warshadaha maraakiibta. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil u dhexeeya dabayaaqadii February, maraakiibta ayaa lagu qasbay inay isticmaalaan laba marin oo ku dhow xeebaha Cumaan iyo Iiraan, kadib markii la sheegay in miinooyin lagu aasay marinkan caalamiga. Waxaana la sheegayaa in inkastoo Trump uu ku celcelinayo marinka inuu yahay mid ammaan ah oo furan, haddana dhibaatadu waxay tahay ayaa la leeyahay shirkadaha oo hadalkiisa aan aaminsanayn. Waa hagaag. Sheekada ku saabsan Iiraan oo diyaar u ah xaaladan colaadeed ee taagan inay u sii galbiso dhanka Baabalmandab waanu imaan doonaa, laakiin intaynu barnaamijka ku jirnay warar degdeg ah ayaa soo dhacay. Aynu eegno gaar ahaan duqeymaha Maraykanka uu ku qaaday waddanka Iiraan oo hadda warar ay ka soo kordhayaan. Hagaag. Saddex qarax ayaa laga maqlay magaalada la yidhaahdo Shabahaar ee ku taalla koonfurta waddanka Iiraan, waxaana la sheegayaa in sidoo kale magaalada Ahvaz laga maqlay qarax. Magaaladan waxay ku taallaa koonfurta galbeed ee waddanka Iiraan, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Badawi ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Maahir in qarax laga maqlay meel ku dhow magaalada Bandar Cabaas. Wararku sidoo kale waxay sheegayaan in gobolka Khuzestan ilaa iyo afar qarax in laga maqlay. Waddanka Baxrayn, magaalada Maanamah ee caasimadda ah ayaa hadda waxaa la sheegay dadka in lagu wargeliyey inay ku sugnaadaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada iyo goobaha ammaanka oo bannaanka aysan u soo bixin. Seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa isqabsaday, waxaana la aaminsan yahay Iiraan weeraro inay ku hayso waddankaasi ee Baxrayn. Maraykanka aynu ku laabanne, war weyn ayaa hadda soo dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa si adag u cambaareeyey wasiirada Israa'iil, waxaana uu ku tilmaamay inay doonayaan dagaalku inuu iska sii socdo. Dhinaca kale wuxuu sheegay hadal ka duwan mowqifka Trump, inkastoo ku-xigeenkiisa uu yahay, oo wuxuu leeyahay arrinta Iiraan waxaa lagu xallin karaa oo keliya diblomaasiyad. Hadalkan ayaa waxa u muuqanaya hadallada madaxweynaha Maraykanka inta badan lagu yidhaahdo oo ah military ahaan waxba kagama qaban kartid Iiraan. Hadda madaxweyne ku-xigeenkiisii ayaa warkaasi uu ka soo yeeraya. Kuwait war hadda ka soo baxay waxay sheegtay in afar gantaal oo nuuca cruiska ah iyo 21 diyaaradaha droniska in laga hortegay tan iyo saaka, waxaana la sheegayaa weeraradaasi Iiraan inay soo qaaday. Waa tahay, xaaladdu iminka waxay maraysaa kud ka guur oo qanjo u guur. Iiraan waxay leedahay arrintan Hormuus waaba laga qaylinayaaye, Baabalmadab iyo Badda Cas ayaan dagaalka geynaynaa. Aynu eegno war amuurtan la xiriira oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay. Wargeyska The Telegraph ee ka soo baxa magaalada London ayaa waxa uu ka soo xigtay ila sheegaya in Iiraan si ulakac ah ay u doonayso.
inay saamayn ku yeelato dhinaca kale ee Badda Cas si ay u abuurto xaalad la mid ah saamaynta ay ku leedahay marinka Hormuus, taasi oo la xiriirta marinka Baabalmandab. Isha wargeysku ay soo xigatay ayaa waxaa la leeyahay waxaa jira calaamado badan oo muujinaya iskaashi u dhexeeya Xuutiyiinta Yeman oo markaasi ay dhici karto inay gacan ka geystaan in Iiraan ay ka caawiyaan xiritaanka marinkaasi. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in kooxo kalena Xuutiyiintu ay ku xiran yihiin si ay uga howlgalaan halkaasi. Waa hagaag, warkaas intaa aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko kaga duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxaan idinkugu haynaa Shiinaha oo qaati laga taagan yahay oo kiyaalo ku shaqeeya caqliga ama garaadka samayska ah ama AI-ga waxa loo yaqaan. Waad xiranaysaa, sida kombyutar inaad daawanayso oo kale ayaad u daawan kartaa, casharada una akhrisan kartaa. Dadku waxay u haystaan inaad okiyaalo xiran tahay, laakiin sabuurad baad daawanaysaa ama kombyutar baad akhrisanaysaa ama buug ayaad akhrisanaysaa. Waxaana loogu talagalay in lagu qiyaameeyo imtixaanaadka. Haddaba aynu egna sheekadan oo waddanka Shiinaha qabsatay maalmihii iyo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Waa hagaag. Ardayda Shiinaha ayaa waxaa la sheegaya in si isa soo taraysa ay u adeegsanayaan muraayado casri ah oo ku shaqeeya garaadka macmalka ama AI-ga waxa loo yaqaan si ay u khiyaameeyaan imtixaanada jaamacadaha. Waxaana lagu tilmaamay arrintan inay tahay arrin aad iyo aad u adag. 1dii bishan arday lagu magacaaba Liid ayaa lagu qabtay isagoo adeegsanaya muraayadahan ku shaqeeya AI-ga intii uu ku jiray imtixaan ka socday jaamacadda South China ee cilmiga beeraha ee magaalada Guangzhou. Kormeerayaashu waxay ka shakiyeen markay arkeen muraayadaha oo iftiin cagaaran uu ka soo baxay, waxaana markii dambe la xaqiijiyey inuu adeegsanayay muraayado awood u leh inay sawir ka qaadaan su'aalaha imtixaanka, isla markiibana toos ay u beddelaan jawaabaha. Warbaahinta Shiinaha ee China News Weekly ayaa waxay sheegtay in muraayadahan ay ku shaqeeyaan afar nidaam oo waaweyn oo AI-ga ah, isla markaasina ay jiraan shirkado kareynaya kana kareynaya ardayda muraayadahan iyo kuwa bixiya casharo ku saabsan sida loo isticmaalo iyadoo aan la dareemin. Dhacdooyinkan kuwa la mid ah ayaa laga soo sheegay jaamacado kale oo ku yaala gobollo badan oo Shiinaha, iyadoo khubaradu ay ka digayaan in jiilka cusub ee muraayadahan AI-ga ay si buuxda ula ekaan doonaan muraayadaha caadiga, taasi oo adkaan doonta xitaa in la aqoonsado maadaama ardaydu imtixaanaadka ay khiyaamaynayaan. Halkaa marka waxaa idinkaga muuqata wax sabuurad oo kale ah, laakiin waa markaa okiyaalaha gashato. Dadku waxay ku haystaan inaad okiyaalo caadiga gashan tahay, laakiin fartan shiinayska ah waa su'aalihii iyo jawaabihii ayaa hortaada ka muuqda oo si tartiib tartiiba ayaad halkaasi ugala soconaysaa. Waxaana la sheegaya arrintan inay noqotay arrin saameyn weyn ku yeelatay waddanka Shiinaha. Waa hagaag, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.